الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Waxaan ku dhex jirnaa radigii nabiga ay markay ku jeesjeesayeen: waidaa ra'owka in yatakhiduunaka ilaa huzuwan hada aladii bacatha allahu rasuula in kaada layudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha. Hadalkaa jeesjeeska ah Ilaahay waa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi: wasawfa yarawna wasawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adallu sabiila. Ilaa nabiga baadinimay ku sifeeyeen, maadaama yidhahdeen dadku uu baadiyeynaya, waa inuu baadiyeysan yahay. Kolka qofka baadinimada badan xagga jidka way ogaan doonaan markay cadaabkay arkaan. Kolka arrintan ara'aytada waxay ku saabsan tahay wixii aan soo marnay oo bushi oo nebiga ay kula kaceen iyo Qur'aanka. Waxaa weeye suuradda haddaad fiirisid, markii u horreysay Ilaahay isagaa is ammaano siduu sifaadkii soo sheegay. Wuxuu ku xijisiyey ilaahyaalkooda tilmaamaha ay leeyihiin ee ebirka ah. Markaa wixii ka dambeeyey Qur'aanka iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ku durayeen baa soo sheegay. Tii baan wadnay oo la radinayo. Kolka arrimihii nabiga ay ku durayeenoo la radinaye, yacni waxaa ugu dambeeya aayadan haddaan akrinayna, aayada kale ayaa ugu dambeyso raddigaas. Kolku wixii lasoo maray marka la fiiriyo waa wax lala yaabo wey. Ara'ayta, ma aragtay Nabi Maxamed, man duul ittakhada samaystay hawaahu hawadiisa, naftiisa waxay jeceshahay, ilaahahu ilaahiisa ka samaystay. Ilaahahudaasi waa mafcuulkii labaad ittakhadowda. Waxaa loo soo hormariyey yacni waa xasrina waa ku jira. Waxa weeye waxaad arkaysidoo idil ay samaynayaan waxa ay ka dhalanaysaa qofku markuu hawadiisa diin ilaah ka dhigto oo caabudayo, naftiisa waxay jeceshahay buu caabudaa, waxay jeceshahay buu ateeca, kaasoo diin ka dhigta kolbu waxay jeceshahay yuu sameeya. Kolka ninka hawadiisa waxay rabto un hadda ijar ku dhaqaaqo, kaa un jecel ha hirgeliya ama inuu hirgelin karin, kaa un ka dhigtay mabda, waa waxa lala yaabay. Sababtu waxaa weeye adduunkan qofka hawadiisa haddaad fiiriso, ninka socqay lagu garanayo, qofka naftiisa waxay jeceshahay hadduu yidhaha kaasaan caabudaya, kaasaan ku socona, halaag iyo hoog maayo, wax kale lagala kulmi maayo. Dadka isku niyo ma aha, isku shay ma jeclo, isku aragti ma aha. Kolka haddii uu yidhaah nin weliba waxaan arkaya iyo waxaan jeclahay baan hirgelinaya, adduunka ma hagaagayo. Waan soo marnay aayadaas oo kale: walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu waalardu man fiihinna. Bani aadamka hawadiis waa iska hortimaada. Kolka hawo nin ka dhigtay ilaah waa wax lala yaabo wey, isaga oo ka leexday oo arkayo xujooyinkii Nebi Maxamed oo la yimid calayhi salaatu wasalaam, mucjizooyinkiisii arkayo ee tusinayay inay bani aadamka ay waajib ku tahay, lagama maarmaan ay u tahay inuu ateeco rabbigiisii abuuray, wuxuu u tilmaamo inuu qaato, wuxuu ka reebana oo ka nahiyo, saas inay dantiisa ku jirto adduunyada aakhara. Xujooyinkii qancinayay, mucjizooyinkii tusinayay isaga oo la yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyagu intuu iska dhaafay iyo wuxuu ka dhigtay naftiisa waxay jeceshahay ilaah ka dhigtay, kaas waa caabuda. Kolka kaas waa wax lala yaabo wey, waa foolxumo wey, foolxumota nagu daran wey, waa foolxun yahay, waa liitaa, qiimo ma laha wey. Ninka naftiisa waxay rabto un samaynaya, ninka waa inuu u hoggaansan yahay rabbigiisa ifkaan abuurtay, isagaa og wixii tegey, wixii soo socdo, waxa ninka ku hay dantaada wax kaa ogma jiro. Kolka danta siday ku jirto isaga yaqaan, in isaga laga dambeeyo wey.
Haddayn taa dhicin adduunkaas ma hagaago, gebigiisaba ma hagaago. Kolka waa waxa lala yaabo nebigo bal la yaabale. Ara'ayta ma aragtay Nebi Maxamedow man duul ittakhada samaystay ama qof ittakhada samaystay ilaahahu ilaahiisa ka samaystay, bimacnaa ilaahiisa ka samaystay, macnaha ilaah waa la caabuda, ilaahiisa ka samaystay hawaahu naftiisa waxay jeceshahay. Afa anta adiga Nebi Maxamedow takuunu miyaad ahaan hadda wakiilan kula tala saartay calayhi calaa haada almuttakhidi, kaa hawadiisa ilaah ka samaystay kii loo tala saarto oo ka xafido shirkiga oo samaynayo, kufriga oo samaynayo, macaasida oo samaynayo, walaac oo samaynayo inaad ka xafido loo tala saartay adigu ma tahay bal? Maya, haddaba ha isku dhibin bal, adigu gaarsii wixii lagu soo fartay, dadka gaarsii, xaqiiqda u sheeg, xujada u sheeg. Laakiin ninka diida oo hawadiisa raacay adigu wax lagaa weydiin maayo, wax lagaa weydiin maayo. Yacni nabiga siduu habeen iyo maalin ugu dadaalayo, yacni ilaa heer waxay gaadhay inuu isagaba mas-uul ka yahay, hadduu hanuuni waayo in isaga wax lagu weydiinayo, maxaad u hanuunin weyday? Hanuunka isaga shaqadiisa ma aha, shaqadaada ma aha. Adiga waxa weeye inaad wax gaarsiisay ahayd. Sida kale ma tihid wakiil, hadduu kusoo raaci waayo ha isku dhibna, ahla wasahla, waxba ha ka murugooni. Afa anta miyaad adigu Nabi Maxamedow takuunu miyaad ahaanaysaa wakiilan kula tala saartay calayhi calaa haada almuttakhidi, kaa samaystay hawadiisa ilaah ka samaystay kul loo tala saartay miyaad ahaan oo beri laleeyahay maxaad sharciga iyo kufriga iyo macaasida iyo xumaanta maxaad ugu mancin weyday? Maya, bilqasab yacni ha ogolaad amaan ogolaanina ilaa wa ilaaba adaa ka mas-uul oo adaa xafiday laguma laha, inaad u sheegtid way xilka. Taasi waa mid. Tan kale waxaa la yidhi am amase taxsabu waxaad u malaynaysaa Nebi Maxamedow anna akharahum, humtu waxay u noqonaysaa manka man ittakhada, kulna lafdigaa la fiiriyey calayhi wakiilan baa la yidhi, calayhi damiirka mufrad baa laga dhigay. Kulna manta macnaheedaa duul bay ku dhacaysaa, kolkaasaa loo celiyay akharahum yasmacuuna, akharahumta damiirkeeda iyagoo u noqonay. Am amase taxsabu waxaad malaynaysaa anna akharahum akhara haaulaa'i almutakhidiin, kuwa mutakhidiinta ah badankooda yasmacuuna inay maqlayaan aayaadka tansiiliga ah oo aad ku akrinaysid inay maqlayaanoo samaaca qabuulin wa xaqin inay maqlayaan miyaad u malaynaysaa bal? Oo amase yacqiluuna inay caqligooda ku fahmayaan, yacni alaayaat altakwiiniya, alaayaat alkowniya, aayaadkan kowniga ah inay caqligooda ku fahmayaan, iyo wamaa fii tadaaciifiha alaayaat atanziiliya, aayaadka soo degiyo wixii ku jira xikmo ah inay caqligooda ku fahmayaan maad u malaynaysaa bal? Yacni nebiga siduu ugu dadaalayo habeen iyo maalin u daba socdo ayaa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi waxaad moodaa inuu isaga wakiilba ka yahay oo xil ka saaran yahay hadday soo hanuuni waayaan markuu gaarsiiso wakiilka ma tihid baa layidhi. Tan kale waa adigii had iyo jeer haddana ku dadaalaye miyaad malaynaysaa, ma waxaad malaynaysaa baa layidhi, waxaa dadaalka faraha badan kugu bixinayo ma waxaad malaynaysaa inay kuwan wax maqlayaan oo aayaadka aad ku akrinayso inay maqlayaanoo samaaca xaqin wa qabuulin inay maqlayaan miyaad malaynaysaa? Mase inay caqligooda wax ku fahmayaan oo aayaadkan lasoo dejiyey macaanida ku jirto, masaalix xikamta ku jirto inay fahmayaan, adilatulkowniyana inay fahmayaan, caqligooda ku fahmayaan miyaad malaynaysaa? Nabiga malahaasa loo diidiyey sida ugu dadaalayo wuxuu egyahay nin malaynayo kuwaani inay wax maqlayaan oo laga dhaadhicin karo, kuwaani inay caqligooda intay wax fiirfiiriyaan ay wax fahmi karaan inuu malaynayo ayaa la moodaa. Kolka malahaasaa lagu inkirsan yahay. Kii horena labadaba istifhaam inkaari ay wakiilna kama tihid, malahaasna ma jiraan. Malahaas waa lagu diidan yahay nabiga inuu sidaa u maleeyo maba ahaba.
Niman wax ka saymaba ah wey. Maxaa yeelay in hum yasmacuuna damiirka ku jiro iyo yacqiluuna damiir ku jiro agsarka u noqona, agsarka iyo u noqona. Kolka badankooda maxaa loo yiri aksara haaulaa'i almutakhidiin? Waxaa badan loo leeyahay kuwaas hawadooda Ilaah ka samaystay. Qaar waxaa jira Ilaahay fil azal ugu qoray inay hanuunaan oo rumaynayaan oo kolkaa soo rumeeyey baa jira. Qaar waxaa jira fahmaya oo xaqii fahmaya oo caqligooda ku fahmayo garanayo, laakiin ay u diideyso magaca adduunka ay ku leeyihiin, hebel la leeyahay, qiimaha adduunka ay ku leeyihiin, kibir baa ku jiro, sidaa daraaddeed bay u diidayaan, laakiin way fahmaysan yihiin. Kolka agsarka waxaa loo yidhi kuwaas baa jira kuwo fahmaysan laakiin ay u diidayaan hebel baad raacay u diidayaan, ama ma ahee kuwo Ilaahay marka dambe hanuunba u qoray baa ku jira. Kolka saas agsarka loo yidhi. In hum ma ahaanin, agsarka iskaga celi, in hum agsarkaasi ma ahaanin ilaa kal ancaami, xoolaha oo kale ma aha, fii cadami alintifaac bilaayaati atanziiliya waalaayaati alkowniya. Aayaadkan Ilaahay soo dejiyey iyo aayaadka kowniga ah ku intifaac la-aantood xoolahay lamid yihiin. Xoolaha intay fiirfiiriyaan aayadaha lasoo dejiyey ama afkaan adilada ku jirta la soo ay fiirfiiriyaan wax kuma qaataan. Kolka dhinaca haddii la fiiriyo wax maqlid iyo iska dhaaf iyo wax fahmide xoolahay lamid yihiin. Xoolaha waxay ka shaqeeyaan siday wax u cuni lahaayeen, siday wax u cabi lahaayeen, siday u raaxaysan lahaayeen bay ka shaqeeyaan. Intaas wey bis. Xoolaha way jecel yihiin cuntada iyo wax cabidda iyo nolosha way ku dadaalaan intii ay maaragtay ay nool yihiin, inay raaxada ay ku noolaadaan bay rabaan. Kuwaana waa sidaas, intaa caqligooda ma dhaafsiisan. Bal iskaba dhaafo, hum kuwan agsar ka ah yaa adallu lumid badan min alancaami ka lumid badan sabiilan xagga jidka, wayba ka daran yihiin xoolahaba la qaatay. Haddaad fiirisid dadka markay lumaan, haddii aad fiirisid xoolo oo kale ma ahee wayba ka liitaan. Qur-aanka hadda ka hor suuratu Acraaf noogu soo sheegay bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Wayba ka liitaanoo haddii laisgarab dhigo xoolaha la qaatay, xoolaha way garanayaan qofka u naxariista, markay arkaan way kusoo yaacay. Hashi haddaad aragtid aad ku raamacnaan jirtid, intay soo tiraahday qoorta halkan kaa saaraysa madaxa. Sac waa ku leefleefa intuu ku yimaado, ridi saas oo kale wey bay kusoo leedahay kugu soo ardaysa. Maxaa yeelay wax u tartay ogyahay. Laakiin haddaa hadday jeer dilaysid aada socon ugelaysid, markay ku arkaan way kaa cararayaan. Cadaawadnimada adigu ay kugu jirto adigu aad u qabtid bay garanayaan. Markay aragtay dawacada ama shabeelka, xoolaha way ka cararayaan, sababtoo cadaawadnimada ugu jirtay ogyihiin. Kolka cadaawadnimadaasay ka cararayaan. Kolka wixii cadowgooda ah way iska jiraan, wixii wanaag u sameeyeyna way jecel yihiin. Laakiin kuwan waa maxay? Ilaahaygii waxaasoo wanaag u sameeyey, adduunkan keenay, waxaasoo idin u sameeyey, way ka soo horjeedaan. Nebigii oo soo disay ka soo horjeeda, shaydaankii ibliiskii oo cadaawo u ahaa oo cadaawanimadiisa caddeeyey oo la sheegay loo sheegay, kiina way daba ruclaynay, way daba socdaan. Isku mid ma aha. Xoolaha markii yani markay barwaaqo joogaan way raaxaystaanoo waxyaalaha daaqa fiican bay cunaan, meelaha digada le iyo waxaas cuntadooda way ka leexdaan. Laakiin markay dani baddo meeshii bay ku noqonayaan kolka hore ay ka leexleexan jireen, way cunayaan. Kolba waxay arkaan bay cunayaan. Bani aadamka saas oo kale markuu barwaaqo haystana waa raaxraaxaysanaya, markuu waayena Wax alle wixii uu arko nafta ku badbaadinayo cunay, isku mid wey haddaad fiirisid. Kolka xoolahani weliba iyagu yacni waxgarasho la'aantooda dhibaato dadka kale u geysan mayso, iyagun bay ku eg tahay. Laakiin ninkaani balaayada oo samaynaya isaga keligii ma saameynayse, adduunku fitnaynaya. Kolka adugu halkaas kutubta aad bay uga hadashaa inay qofka qalloocan inuu xoolaha ka liito. Bani aadamku wuxuu bani aadam ku yahay inuu ilaashado insaaniyada oo Ilaahay ku abuuray, caqliga maskaxda Ilaahay siiyo oo loogu caqli celinayo oo kor u kaco. Markuu Ilaahay ku xiriiro oo sidaas u wanaagsanaado, xataa malaa'igta waa ka fadli badnaana. Laakiin haddii oo sidaas oo kale noqdo oo hawadiisa raacay miya, xataa xoolaha waa ka liita dhaqankiisa. Markaas waxaan xoolaha isu quuri iyo isu quuran. Mashaakilka kutubta aad iyo meeshaad markaad fiirisaan waad ku arkaysaa. Yacni waxaad arkaysaa dibigii ama urgigii amba ratigii, yacni neef loogu horreeyey oo la rumiyey, wax kama day, wax kama day. Saasuu u ursanayaa bis, sankuu saa u taagaya, waa ka leexanaya, wale waan ka xumay, waan ka taga. Laakiin bani aadamka haddaa u timaado, danka ma laha kuwa qalloocan, danka ma laha, waa iska dhexgalay. Mashaakil fara badan baa jira haddaad u fiirsatid oo xoolaha ay dhaamaan oo bani aadamka aan qalloocan uu sameynay. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala jidka nolosha iyagu ay xoolaha ay ku nool yihiin ay ku socdaan iyo jidka ay ku nool yihiin dadkaas Ilaahay keyrkii hawadiisa caabudi, kuwaana ka lumid badan, way ka liitaan. Bal hum adallu sabiila. Kolka arrinta saasay u socotaa. Kolka waxaa la yidhi iyagaa saa u qalloocan. Kolka waxa say waxaas u dhacayaan oo idil waxa weeye qalloocaas ku jiro oo halka heerka ay gaarsiisan yihiin baa ayaa ka imaanaysa adduunka. Alam tara ilaa rabbika, halkan laga bilaabo ilaa inta laga gaarayo waa cibaaduraxmaan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadkaas sida Ilaahay ugu soo horjeedo. Haddana adduunkan ifkan maanta aan dhex joogno waxaa jira adilo badan oo ku tusinayso inuu Ilaahay subxaanahu watacala in laga dambeeyo ay waajibto, oo haddana weliba ku tusinayso wax kastoo nicmo inuu isaga baxshay. Waa adilo ku tusinayso Ilaahay maahay wax kale samayn kara aan jirin oo in laga dambeeyo ay waajibto. Waa adilo ku tusinayso nicmo kasta oo adduunka laga haysto inuu isaga baxshay, oo kolkaa Ilaahay uma qalmo waxyaalaha ay ku kacaan nimankaas oo Ilaahay ay kula kacayaan ama nebigiisa ama qur-aankiisa oo soo dejiyo oo kula kacayaan. Alam tara, miyaanad arkayn Nabi Maxamed, ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah miyaanad arkayn? Kolna waxaa loo qadirtaa ilaa sunci rabbika, rabbigaaga sancadiisa miyaan arkayn? Culamada qaarna waxay leeyihin looma baahnaba in sunci la qadirto. Ilaa rabbika, rabbigaaga miyaanad arkayn? Kayfa sideebuu madda oo u taagay adilla, hooska oo u taagay miyaanad arkayn? Rabbigaaga siduu hooska u taagay miyaanad arkaynin? Qolada la ilaa sunci rabbika qadaranaysa waxaa weeye waxyaalahan adduunka aan ku arkayno oo cajaa'ibta ah oo Ilaahay sanceeyey iyaa loo daliishanayaa Ilaahay inuu waaxid yahay, inuu sifo kaamil yahay yaa loo daliishanaya. Adila alkowniya baad daliishanaysaa, Ilaahay sifaatkiisa u daliishanaysa. Haddii aad tidhaahdo ilaa rabbika sida aad ku dhaaftidna, isagaaba daliishanaysaa ifkan waxa ka dhacaya idil oo sanco ah. Yacni hadduuna isaga jirin oo Ilaah oosan ahayn kaamil ah, waxaan lama heleen. Kolka meesha culummada isu kale dad aada u xeel dheer baa jiro oo maanta ma arkaysa oo koranaya Ilaahay baa la daliishanayaa ifkan wax yaalo idin loo daliishanaya. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid, taas oo kale wey. Kolka Ilaahay hadduunu jirin oo sifaadkaas kaamilkee aan lahayn, waxaan maba hirgaleen. Kolka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yacnii heerkaasoo jooga, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa u muuqda, isaga sababtiisay ku dhaceen waxaanu idan. Kan horena waxa weeye adilada hoos ayaa deliishanaysa, Ilaahay aa u deliishanaysa, labadaba ra'yiba way jiraan. Alam tara ilaa sunci rabbika, rabbigaaga sancigiisa miyaan arkay? Waa maxay? Kayfa sideebuu madda u taagay adilla, hooska u taagay. Hooska iminka aayadda loo jeedo culummadu way isu khilaaftaa, laakiin laba qowl baa loo badan yahay. Hooska waxaa loo jeedaa maa bayna duluuci alfajri ilaa duluuci shamsi inta u dhexayso, waana iftiin, qoraxina iyo kuleelkeedana ma jiro, mugdigiina ma jiro. Waqtigaas waa iftiin wey, waa hoos, qoraxii kuleelkeedana ma jiro, mugdigiina waa laga yimid, waa hoos. Hooskaas Ilaahay siduu u taagay waa maxay? Waa taagan yahay, ardaasuu ku taagan yahay ilaa inta qoraxda ay ka soo baxo. Markay qoraxda soo baxdo intii ay qabato iyuu ka zuulayaa, haddana intii kaleo ku hara ardada, wahaakada iftiinkaas dilligaas. Kolka adduunka dilba yaad meel ka fiirinaysa, inta kolka oo qoraxda ay qabanayso kolka hooskii waa ka zuulaya, haddana way sii socotaayo, haddana inta kale ka zuula. Waa hooskaa caamka ah. Hooskaas oo kale waa fiican yahay, waa raaxuu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa jannada nafteeda iyadoo hooskaas oo kale leedahay. Wadillin mamduudin Ilaahay baa yidhi, hoos taagan, qoraxi ma jirto, waa iftiinkaas, mugdina ma jirto. Waqtigaas oo kale iyo jannada hooskeedana shabaha, hooskaas oo kale leedahay. Kolka hooska la taagay waa hooskaas taaganee aada arkaysa inta ishaan ay qabato. Markay qoraxda soo baxdana wuu socdaa, iftiinkii meeshuu qabta maa inta kale ku haraya, hooskaa taagan wey. Hooskaas qoraxna aan jirin, mugdina aan jirin, ayaa taagay, sidaa u taagay hooskaas. Kaasi waa mid wey. Tafsiirkaasi waa loo badan yahay, laakiin culammada qaar baa diida. Waxaa ka mid ah dadka diidaya Abi Sacuud oo kale. Abi Sacuud waa diidan yahay kaas. Wuxuu leeyahay hooska taagan waxaa loo jeedaa markay qoraxda soo baxayso, marka ay kolka ay soo baxdo, waxyaalaha dhaadheer ee ku harharan geedaha iyo dhismaha iyo buuraha dhinacooda ku harowda, jismigaas oo qoraxda ay qabatay dhinacooda oo xagga galbeed ah wixii ku harowda waa dheeryahay. Hadduu nin yahay waa ka dheeryahay isaga, geedka waa dheeryahay hooskiisa, buurta hooskeeda waa dheeryahay. Hooska mar alle markay qoraxda soo baxdo, ashyaadaas jismiga leh ee qoraxda xagga bari ka soo qabatay, waxa ku hara dhinacooda xagga galbeed, waxa ku haray sidaa u dheer, kaas baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay hoosku waa inuu yahay mid dadku yaqaanin, dadka kaasay hoos u yaqaanin bilowgiisa. Calaa kulli xaal kaasina waa taagan yahay, iyaa saa u taagan yahay, labadaba way taagan yihiin. Cajaa'ib waa sanca Ilaahay sameeyey. Walow shaaa, haddii Ilaahay oo doono, la jacalahu, wuu ka yeeli kara, wuu ku yeeli lahaa, hu dilligaasi saakinan ku xasiloon oo sugan oo aan zuulayn iyo ku yeeli karo. Kaa kale bayna duluuci shamsi wa bayna duluuci alfajri wa bayna duluuci shamsi u dhexeeyana, hadduu Ilaahay doonayo sidaas buu saakin ugu yeeli karaa, isagoona qoraxda markii soo baxda aan ku zuulin. Kan kale haddii macnahan kale la fiiriyena, hoosaskaa dhaadheeree Markay qoraxda soo baxday ku haraya waxyaalaha jismiga ah dhinacooda galbeed ku haraya, Ilaahay haddii oo doonayo sidaas kii sugunan zuulaynin iyuu ku yeeli kara. Oo sideeba ugu yeelaya? Qorax baama soo baxay masalan, ama qoraxdii way soo baxdayo, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay qoraxda inayna hooskaasi aanan zuulinba karin, maba zuulinayso. Ilaahay waa ka yeeli karaa hooskaas, labadaa hoos midkaa doonto u celi. Hooskaas Ilaahay wuxuu ka yeeli karaa qoraxda inayna awood u lahayn inayna zuuliso iftiinkeeda inuu wax zuuliyo. Wuxuu kaloo Ilaahay ka yeeli karaa qoraxda inay hal meel taaganta oon dhaqdhaqaaqin, ilaan qoraxda dhaqaaqeeda iyo hooskeena ku dhaqaaqa ku zuula. Markay dhaqaaqdo isagana wuu soo yaraa. Kolka Ilaahay awooddiisa waa kaamil. Waxaa lagu tusinayaa Ilaahay awooddiisa bal intay la eg tahay. Fiir, hooskaad arkaysid oo isbedelaya, laakiin wuxuu isu bedelayaa waxaa ku jira manaafacaadkaa saa ku jirta, manaafacaadka yaa saa ku jiro inay meesha kolna qoraxi ay qabato, kolna hooskii oo ahaado. Manaafacaad baa ku jirto bani aadamka keliya ma xoolaha, geedaha, wax kastaa ugu jiro. Laakiin Ilaahay waa ka yeeli karaa hooskaas taagan oo labadaa macnaan kusoo fasirnay ah, kii xasiloon oo sugun, saakinan ay haabitan, mid sugun oo laa yazuulu abadan anzal, kii bayna duluuci lfajri washamsi ahaana isagana sidaas weliga iskaga baaqi ahaan, kii kalena dhirirkiisii iyo taagnihiisa ku baaqi ahaan. Laakiin Ilaahay kama yeelin, ma doonin inuu saakin ahaado. Hooskaas sidaa aad ku arkaysa inuu saakin ku ahaado ma doonin. Uma bacdigeed, fiiri, uma bacdigeed jacalnaa waan yeelnay ashamsa qoraxda daliilan shay tusaan ka yeelnay calayhi cala dilli hoos ku tus. Hoos waxa la yidhaha inuu jiro waxaa ku tusayo qoraxda. Haddayna qorax jirin waxaa kuu muuqanaya geedka jismigiisa, shayga jismigiisa iyo midabkiisa unbaa kuu muuqan, jismigiisa iyo midabkiisa kuu muuqan, wax kaloo dheeraad ah ma arkaysid. Qoraxdii baa soo baxday, waxay qabatay geedkii inay dhinaca bari ka soo qabatay. Waxaad arkaysaa wax dheer oo isagii jismigiisii iyo midabkiisii aanan ahayn oo taagan oo isagoo ku xiriiraad arkaysa. Kaa dheer haddayna qoraxda soo bixin imin kolkii hore geedkii waxaad arkaysa geedka midabkiisa iyo jismigiisa aad arkaysa, laakiin markay qoraxda soo baxday shay kaloo labada aanan ahayn ma meesha ku aragtay oo dheer. Iyada ku tusaysa, way ku tustay. Kolkaa waxaad fahmaysaa marka intayna soo bixinba inuu jiray. Qoraxda waa daliil, way ku tusinaysaa wax kasta. Fiiri adow, waxaad arkaysaa shayga jismigiisa iyo midabkiisa u badan. Qoraxda ma qabatay ama iftiin kale ma qabtay, dhinaciisa waxbaa ku haray. Kolkaa kaas yaa hooskii ah. Kolka qoraxda waa u daliil, way sheegay tusinaysaa inuu jiro shay dheeraad oo geedka iyo midabkiisa ka dheeraad ee aad arkaysid inuu meesha ku jiro yaad arkaysa. Bal arrintaas fiiriyaa. Sumada maxaa loo geliyey? Waxaa weeye imaa taraakhi rutbi, tartiib rutbi ah ama tartiib zamaani ah, labadu way noqon kartaa. Tartiib rutbi ah way noqon kartaayo, yacni hooskaas jiritaankiisa waxaa ka sarreeyo xagga rutbada qoraxda inay daliil u tahay isaga jiritaankiisa xagga rutbada. Xagga zamankan waa la odhan karaayo, zamanka tartiib taraakhi rutbi, taraakhi zamani an waa la odhan karaa. Maxaa yeelay markii horeba waa jiri intayna qoraxda soo bixin, markay soo baxdayna waa jiri. Kol markay tusinayso isaga hooska ay tusinayso waxaa ka horeeya hooska labada waqtiba, hooska qabla duluucihaa wa bacda duluucihaaba way jira, waa iyada ay tusinayso.
Kolka taraakhi rutbi an waa la oran, taraakhi zamaani an waa la oran karaa, taraakhi rutbi an waa la oran karaa. Sumada saasa loo geeya, sumada saas way macnaheedu. Suma jacalna ashamsa calayhi daliilan suma qabadnaahu. Suma bacdigeed markii qoraxdii soo baxday ay tustay, qabadnaahu hooskii waan qibdoonay, qabdan ilaynaa annaga intii ka baan u qibdoonay xagga iyaga, qabdan qabasho yasiiran oo yar, aayar aayar yaa sida loo laabay, sida loo qabanayo, loo qabanayo, loo soo qabanayo, loo soo qibdoonayo, loo soo qibdoonayo, markii dambe ebir buu noqonaa, lugahaaga hoostooda kusoo ururay wixii taagnaa. Haddaad sidaa u fiirisid inuu hoos kusoo gaabanayo ishaada ma qabanayso, waa gaabasho yaroo ishaada aan qabanayn wey. Laakiin inuu socdo oo gaabanayo waxaad ku garanaysaa meeshii rubco saaca ka hor oo joogay haddaad calaameyshay, rubco saaca bacdigeed isagoo meeshii kasoo gaabtaad arki waxba yaad arkaysa. Kolkaa oo kolkii hore halkaasoo joogay, hadda maxaa halkan keenay? Ma hal maruu soo booday? Hal mar ma soo boodin. Marka ishaada ay kutusaysay inuu saakin yahay, inuu hooska aan soconayn, aday ishaada qabanaynin, socod yar buu socday oo ishaada aan gaari karayn, socod yaroo ishaada aan qaban karayn iyuu socday. Isheela waxay qabanaysa waa wax yacni waa wax weyn wey. Intaa leeg ma qaban karto, socodka sidaa u yar ma qaban karto. Waa siduu wiilka koraya oo kale, hal sano wuxuu jiray waad ogtahay, 2 sano xoogaa baa ku darsamay. Markuu ku darsamay maxalli keliya soo booday maya, aayar buu socday. Waa waxaan la arkayn wey oo isha aan qabanayn. Waa sidaas oo kale. Kolkaasaad arkaysaa hooskii sidaas ah inuu ebir yahay, inuu ebir yahay baad arkaysaa soo gaabtay. Kii dheeraye ilaa derbiga shishe qabanayay oo adugu kaa baxay ama geedka ka baxay xaggoo aaday? Ilaahay wuxuu ku leeyahay inaga xaggayga u qaban, arki mayso xagguu aaday, hataa meel u aaday ma taqaani, ebir wey. Waa saas oo kale. Waa adiga oo cayilan oo buuran markaad xoogaa bukootid, jirkaaga marka dambe eber lafihin baa soo haraya maqaarka. War intii buurnayd xaggee aaday? Intii buurnayd iyo xaggee aaday, xaggee ku maqan tahay? Ilaahay baa yaqaan. Wax cunay ma jiro, saas oo kale. Kolka waxa weeye hooskii saas oo kale, Ilaahay wuxuu leeyahay hooskaas annagaa xaggayaga u qibdoonay, annagaa xaggayaga aan u qibdoonay, annagaa qabanay qabanay. Adoo ka fikir baa xagguu aaday hooskii dheera ah. Uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiira. Umadan halkan waa labadii midkood wey, amaa tartiib rutbi ah oo waxa weeye qibdoonshahaas la qibdoonaya qabdan yasiira waa macno weyn baa ku jira oo ka sarreeya macnihii hore. Ama ma ahee qabashada way ka dambaysaa hooska helidiisa. Markii la helaa la qabtaayo lasoo yaryareeya. Markaa wey tartiibka ka waqtiga qabdiga imaanayo iyo waqtiga dilliga la helayo kol ku horeyso, waqtiga dilliga la helayo ka horeyso, kolka labaduba way noqon kartaa. Uma bacdigeed qabadnaahu hooskii waan qabanay, ilaynaa annaga intii ka xaggaygaan usoo qabanay. Ilahay waa xaggiisa u qaatay qabdan qabasho yasiiran oo yar, aayar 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 oo hataa ishaad aan qabanayn. Arrintaas maad fiirisaan baa munaafacaadka ku jiro iyo xikmadda ku jirto waad arkaysaan una waa iska garab maraysaan, il cusub ku fiiriyaan iyaa samayn karta. Shaqo kuma laha qoraxda, qoraxda ayaa cillada ma aha, qoraxda iftiinkeedana shaqo kuma laha, ma saameynayso isagana iskiisa looma helo, Ilaahay baa saa u galay. Maxaa yeelay qoraxda inayna saa ahayn, Ilaahay wuxuu ku yidhi waan yeeli karaa isagoo sidiisa iskaga taagan qoraxdana ay jirto ma nasakhayso, waan yeeli karaa. Kolkaa waxaad ku garanaysaa qoraxda waad arkaysaa iyo socodkeedii iyo isaga socodkiisii yaa yaa loo daliil, waa u daliil mooyaane iyada calaamo ku shaqo kuma laha buu ku yidhi. Aasaas ahaan labadu waa isku xiran yihiin, laakiin shaqada waxaa kule Ilaah labada.
Maxaa yeele Ilaah hadduu doono waxaan ka yeeli karaa buu kii taagan. Kolka hooskaasi bal horta maad fiirisaan bal cajaa'ibtaas Ilaahayga sameeyo, wax kaloo samayn kara miyaa jirta? Ilaahaygaas in la caabudo laga dambeeyo wey, ma aha in lagu murmo wixii saas oo kale. Taas waa mid, waa aayad wey, daliil kowni ah wey. Kan kalena waa ka daliilka labaad. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahaygii wey jacala yeelay lakum idinku idin yeelay alleyla habeenka libaasan, libaas idinka yeelay, libaas idin asturo. Habeenka waa kubeertidaa weynoo khalaa'iqda lagu asturay oo asturayso. Markaa wixii ka dambeeyay ninkii guri leh ama wixii kale god galay isaga weyn, laakiin waa libaas idin asturo weyn oo idinku saas Ilaahay idinku talagalay. Hadday maalin ay taagan tahay raaxadiina kaamil ma. Habeenkaas soo dhashuuqayo oo geedaha iyo dadka iyo xayawaanka ku dhashuuqayo habeenkaas mugdigiisa faa'iido badan buu leeyahay. Raaxadaada adigu raaxaysanaysid buu faa'iido u leeyahay. Ilaahaygii habeenka ka yeelay libaas, iyaa kale ka yeeli kara habeenka, iyaa keeni kara libaaskaa weyn wey dadka khalaa'iqda idil u dhaxeeyo. Wannawma hurdadana subaatan, subaatan laba macno lagu fasira. Subaatan raaxa ka yeelay liabdaanikum wa acsaabikum, iyo raaxa ugu yeelay hurdada. Ama subaatan goy acmaashiinii la gooyo oo la joojiyo ka yeelay. Labaduba waa isku mid wey. Haddii acmaashaada idil la joojiyo, camalkaagu idil haddii la joojiyo, waad raaxaysan, raaxa ka imaanayso. Kolka haddii raaxa lagu fasiro tafsiirun bilaazim wey, laakiin sabtiga asalkiisa waa goyn. Acmaashaada intaad soo jeedid ma joogsanayso, shaqaad ku jirta. In alle intaad soo jeedid waad shaqaynaysa. Markaad ugu yar tahay qalbigaaga fikiraya, qalbigaagana xubnahaaga xubinta ugu qiimo badan wey. Markaad ugu yar tahay qalbigaaga fikirayo oo kolkaa kol hadduu qalbigaaga shaqaynayo oo fikirayo, kulligaaga wada shaqaynaysa. Kolka haddii aad rabtid inaad raaxaysatid oo shaqo idilba ay joogsato, waa inaad seexato, waa inaad huruddaa. Kolkaas shaqadii idil baa joogsanaysa. Markaasay xubnahaagii isku noqonayaan, seedahaagii waad raaxaysanaysaa, dhibaatadii baad ka raaxaysanaysaa, saas oo kale. Kolkii hurdadii waa shay cajib badan, waa shay markuu kugu dhaco adigu aanad qiimo ku fadhinin. Intaad hurudid adduunka waxba kama ogid, wax alle waxaad ka ogtahay waxa dhacay ma garanayso. Taa waxaa ka daran yacni waxa dhacay inaad ogtid dhaaf, adiga naftaada wax isku celin kara ma jiro. Wax kugu soo socdo oo dhibaatada ah, mas ahaado, wax kale ha ahaado, waxaad og tahay ma jiro. Adduunkuna waxba uguma filin, waa dhimasho yar wey. Hurdada caynkaas oo kale ah oo dadnimadaada idil iyo waxtarkaaga idil iyo kaskaaga idil joojisay, oo dadnimadaada idil meel cidla ay taagan tahay, yaa Ilaahay ka dhigay mid aanad ka maarmaynin oo raaxo kuugu jirto, yaa Ilaahay kaaga dhigay. Kolka habeenkii baa lagu xijisiyey markii libaas laga dhigay, habeenkii bay hurdadu badan tahay. Kolkaas hurdadii baa lagu xijisiyey. Waa isleeyihiin kolka mugdigii iyo hurdada way isleeyihiin, waa isku labadaba jirkaa ku raaxaysanaya. Wannawma hurdadiina Ilaahayga ka yeelay subaatan, ay qadcan liacmaalikum, acmaashiina oo la gooyo ood raaxaysataa, ama ma ahe raaxa idinka yeelay aad ku raaxaysataa. Waa shay idinku bani aadamnimadiina xataa caqligiina eber ka dhigay, haddana aad isaga la'aantii raaxaba ma helaysaa. Acmaashiini baanad go'aynin haddaan iyadu dadka hurdada ka tagtay waad ogsoontihiin dhibaataday qabaan. Wannawma hurdaduna subaatan raaxa ka yeelay, ama qatcan liacmaalikum, acmaashiini socotay lagu acmaasha si kale kuma joogsanayso. Adigoo fadhiisto faraha ka qaada shaqadii kuma joogsanayso, maadaama aad soo jeedid xubnahaaga meeshii ugu weyneyd baad shaqaynaysa. Qalbiga hadduu shaqaynayana kulli waad shaqaynaysaa adigu.
Wajacala haddana ka yeelay annahaara nahaar maalintiina nushuuran soo bixitaan oo min dalika annawmi laga soo baxo. Waa mud yar wey, waa ka soo kacday. Waxay ka dhigan tahay un adduunka markuu dhammaysto dadka aakhire lama soo bixiyo, markay dhintaan soo aakhire lama soo bixiyo, waa dhimasho yar hurdada. Kolka aan waa la soo bixiyo dadka say u shaqaystaan maalintii. Iftiin bay leedahay, ma aha yacni mugdi ma aha, iftiin bay leedahay, waa la shaqaysanaya. Kolka nushuuran waxaa laga keenay min annashri bimacna albacthi ah yaa laga keenay. Ama waxaa tidhahdaa nushuurka waxaa laga keenay min alintishaar, faafid la faafo oo adduunka lagu faafo litalab almacaashi yaa laga keenay. Nushuuran ay intishaaran, faafid la faafo oo adduunku lagu faafo oo litalab almacaashi loo faafo, oo hurdadii aan jirin xali guryaha lagu qarsoonaa, meelaha lagu qarsoonaa, laakiin maalintii waa la faafaya. Labada macnoba waa lagu fasiraa. Kolka inta bal arrintaas fiiriya li idinku fiiriya, habeenkaas yaa sidaa idinka dhigay, il cusub bal ku fiiriya, waa iska barateena waa iska dhaafaysaa. Hurdadaas bal macnaheeda fiiriya, maalintii aad soo bixaysaan oo shaqada aad u bixaysaan ilaa galabta aad ku kala hooyanaysaan oo suuqii xali cidla ahaa maanta camirin yahay fiiriya, yaa saa sameeyey, yaa habkaas idinku talagalay, yaa keenay? Ilaahay mooyaane wax kaloo keena ma jiro. Ilaahay la anaa Ilaahay baa sheeganaya. Waxyaalaha kaloo ilaahnimo lagu sheegay, wax Ilaahay wuxuu isagu isu ilaafanaya, dadka kale waxba kama qaban karaan. Bal isaga wuxuu sheeganaya oo leeyahay anaa sameeyey, fiir, Ilaahay anaa sameeyey. Taasna waa tu labaad. Wa huwa Ilaahay haddana daliilkii saddexaad, alladii Ilaahaygii wey arsala dira, arsala diray alriyaaxa dabeelaha diray. Qur'aanku wuxuu u badan yahay hadduu riix yidhaahdana wuxuu u jeeda oo mufrad ah dabeesha sharka wadata. Riyaax haddii la yidhahdo jamcu riixin an dabeelaha khayrka wata ayaa loogu isticmaala. Calayhim ariixa alcaqiima wain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran. Ma arkaysa? Jaa'ataa riixun caasifun waa mufrad markii ay shar wadato, markay khayr wadatona waa la jamciyaa. Arsala Ilaahigii diray alriyaaxa dabeelaha diray. Hawadan arkaysa dabeelaha buuxa lagama maarmo, isagaa diray dabeelahaas xurgufleynaya, isagaa diray. Bushran ay mubashiraatin xaalihin kuwii bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi Ilaahay naxariistiisa horteeda bishaaraynaya. Masalan dhul baa ooman, waa la ooman yahay. Raxmada imika waxaa loo jeedaa roob, roobkaa loo jeeda. Markii la rabo roobka inuu yimaado, dabayl layra ka hor imaanaysa oo biyaha soo wado oo nafta ay farxayso oo lee roob baa soo socdo, waa la farxayaa, xoolihii, beerihii, dadkii baa u oomay. Kolka waa bishaaro, roobka hortiisa imaanaysa. Layr bay wadataa, weliba udug bay wadataa gaar ahaaneed. Roobka halkaa shishe ka da'ay iyay kuusoo qaadaysa. Kolka waa lagu farxaa, waa lagu farxaa. Dadku waxay u badan yihiin reer baadiye. Kolka reer baadiyaha aada u yaqaan arrimahaas. Bushran ay mubashiraatin xaalihin kuwii bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi naxariistiisa oo roobka ah horteeda bishaaraynayo, dadka ka farxinayo. Nushranna waa la yidhaha, nushran jamcu naashirin, bimacnaha nushran xaalihin kuwii fidinayo lisaxaabi saxaabka fidinayo bayna yaday raxmatihi roobka roobkiisa horteed iyuu saxaabka fidinaya roobka. Taas iyaa keeno wey. Kolkay sidaas ay ugu bishaarayso naxariistii oo naxariista ay soo wado, daruurtaas biyaha wado, waxaa soo riixaya riix baa ma arkaysa.
Yaa soo riixayso. Kolka riixdaas markay soo riixdo oo daruurtii meesha timaado, roobkii baa soo dega, roobkii ayaa soo dega. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, kolkaa waxaan soo dejinay, sukuun bishaaray, kolkoo roobkii baa imaana. Waanzalnaa, waxaan soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, xagga jihada samada xaggeeda, maaan biyaan ka soo dejinay. Waa wax cajiib badan wey. Meeshaan cirkaa naga korreeyo, halkaa hawada naga korreeyo, meel biin loo aanayn karo ma aha. Waa meeshaad arkaysa, meel biin loo aanayn karo ma aha. Ceelka ma qodno, durdur ma aha, wax kale kuma qodno, saas oo kale. Waa meeshaad arkaysa oo eber ah. Samada xaggeeda ayaan biyo ka soo dejinay Ilaahay. Yaa kale samayn kara meeshaas inuu Ilaahay biyo kaaga keeno samada xaggeeda, korkaaga keeno, waxba kuuma muuqdaan. Isagaa Ilaahay baa samayn kara. Biyahaasoo dahuura, daahirnimo badan oo aada u nadiif ah, biyo nadiif ah wey. Haddayna wax ku dartarsamin lahayn, biyo nadiif ah wey. Sida maaha biyaha ceelasha iyo biyaha durdurka iyo biyaha webiyaasha iyo waxbaa ku darsan meelaha ay marayaan, meelaha ay ku jiraan, waxyaala abaa ku dardarsan. Laakiin kuwaana miya waxba kuma darsan, waa nadiif. Hadday hawadu wasaqaysan tahay moog oo kakaa mooyaan, sida kale waa nadiif, iyagoo ayba imaanay biyo daahir ahoo nadiif ah oo sida biyaha dhulka laga qoro oo kale, biyaha joogo oo kale. Kuwaas waxa meeshay ku jiraan ama webiga ay dhex socdaan ama meel ceelka laga soo qoray, waxyaalaha waxaas iyo waxyaalaha ku lagu riday waxaasay ku saamoobaan. Laakiin kuwaan waa nadiif. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu roobku soo daay waa isu dhiga jiray, wuxuu saa u yeeli jiray roobka: qariibu lcahdi min rabbihi, hadduu xagga rabbigiisa ka yimid, hadduu xagga rabbigiisa ka yimid, wax kaaga horreeya ma jiro. Dhabcada koowaad ee ugu horreysa jirkaa ku dhacaysa, idoon meel kale ku dhicin, aday kugu dhacay, way fiican tahay buu ku leeyahay. Aday kor kugu dhacday, ku asiibtay, iyadoon meel kale ku dhicin. Ma arkaysa? Waa baraka, waa khayr. Ninba waa ku waxaa nin waa ku qabaysanaya Kacbada, ninkii arkay mooyaane biyaha soo da'a. Kolkaasay Kacbaday dusha kaga soo dhacay. Kolkaa Kacbada waxay leedahay majaroof, majaroof biyaha saa u qaba. Majaroofkii baa niman isu dhigay ay ku qabaysanayaan, way kala boobayaan. Kolkaas mid wuxuu yidhi: war maxaad ku falaysaa? Wax barakada xagee ka timid? Ilaahay baraka leh. War wuxuu yidhi mid kale sheekha u joogay: war yaa, war jooji buu saa oran. Biyahana Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka, yuu Ilaahay yidhi. Tani wuxuu yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakkata mubaaraka. Laba barakaa kulanto, maxaad ugu diidaysaa? Maxaad laba barakaa kulanto, maxaad ugu diidaysaa buu. Ninkii waa iska aamusay. Kolka iminka biyaha barakay leeyihin, biyaha barakay leeyihin. Kolka waxaa weeye waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran, biyo daahira wey, nadiif ah ayaa ka soo. Maxaa yeelay oon ugu soo dejinay, daruur baa timid, bay ku bishaaraysay, roobkii baa yimid, biyihii waa nadiif. Waxaan ugu soo dejinay linuxyiya, inaan nooleyno darteed, bihi bidaalika almaa'i tahuuri, biyaha tahuurkaas inaan nooleyno darteed, baldatan, beled inaan ku nooleyno, beldakaasoo mayitan oo dhinsan ama maytan oo dhinsan. Beldada lafdiga waa mu'anas, laakiin bimacna albalad, bimacna almakaan, bimacna almawdic baa loo jeeda. Waa ardada nafteeda loo jeeda, Ama ma ahe buqcatu min alardi, qidcatu min alardi baa loo jeedaa, isku mid wey. Beledka ardada idil baa loo jeeda yaa lagu nooleynaya, ardadaa lagu nooleynaya, mutlaqu lardi baa loo jeeda. Ama ma ahee waxaa loo jeedaa buqcatun wa qidcatun min alard oo meesha roob ku da'ayo ah. Calaa kulli xaalin waxaa loo meydka loo mudakariyey waxaa weye beldada lafdiga mu'anasa ahaa, laakiin macnaha bimacna almawdic, bimacna almakaan, bimacna albaled ayaa loo jeeda. Ama iyadaaba iska ah sideeda oo kale waxay noqotay mid yacni walowyada oo si wasfi ay tahay, haddana way dareertaa majra aljawaamid, ism jaamid oo kale noqotay. Kolkaas haddii mudakar mu'anas way ku siman yihiin. Beledkaas inaan ku noolayno, beledka see loogu noolayna? Dee daaqii baa baxaya, nabaadkii baa baxaya, xoolihii baa saas oo kale. Iyo wanusqiyahu inaan waraabino darteed hu daalika almaaa asahuur, biyaha sahuurka ah inaan waraabino, mimaa kii xaggii aan wax ku waraabino, khalaqna aan abuurnay xaggiisa, ancaama nicmooley aan ku waraabino, iyo wa anaasiya dadyow kasiiran oo fara badan, waa ahlu baadiyaha wey. Biyaha kolka hore way soo degayaan, ardada way ku noolaan. Haddana waxaa jira biyahaas meel bay ku uruurayaan, ama tog baa yaa rugmanayo ay ku uruureen, ama meel ballay ay bay ku uruureen, meel saasoo kale ku uruuraya. Markay saasoo kale u uruuraanna waxaa weeye waxaa cabaya xoolihii iyo dadkii. Laakiin soo degidda u horeyso ardada ku noolanaysa. Ardadii baa noolaatay, biyihii baa meel kasta fadhiya. Kolkii maxay u fadhinayaan? Xoolihii baa ka cabay, dad biyo fara badanna way ka cabay. Kolka tartiibta u socoto fiiri, kolka u horeyso ardadii baa noolaa, daaq iyo waxbaa ka soo baxay iyo adduun iyo badar. Ardada noolaanshaheeda waxaa ku xiga inay biyihii meelo fadhiyaan oo meelo ku uruureen. Taasina waxaa ka dhalanayso in xoolihii dadkii ay ka cabaan. Xoolaha la horreysiiyo, waxaa xoolaha loo horreysiinayaa xoolahan cabidda ay cabayaan biyahaas iyo saas oo kale ah manaafacaadka ku jiraan dadkaa yeelan doona. Dadka si kale kuma noolaan, xoolo la'aan ma jiri karto. Kolka sidii loo kala horreeyey dadkii, dadkan marka dambe wey. Ardada horta ha noolaato, xoolihiina ha noolaado, isaga noloshiisa waa imaanaysa. Mimaa kii khalaqnaa aan abuurnay, minta tabciidiye ka dhig ama ma ahee waxay ka dhigtaa iskaga bayaami oo mimaa kii xaggii wax bacdigii iska dheh ama iskaga bayaami oo iska mid wey. Ancamta unbaa laga haaya. Mimaa khalaqnaa ancaaman iyo wa anaasiya kasiira. Wa anaasiya jamcu insaanin wey. Insaanin anaasiina ayaa lagu jamcina, kolkaasa nuunta dambe yaa loo bedelo. Ama jamcu insiyin wey oo anaasiye lagu jamciyo, walow iyadoo qiyaasta khilaafsan tahay. Wa anaasiya dad badan, kasiiran oo fara badan, waa ahlu baadiyaha wey. Ahlu baadiyaha kolka waxaa la sheegaya waxaa weeye xoololeydi iyo ahlu baadiyaha iyaa ku noolaanaya wey. Maxaa ahlulqura loo sheegi waayo? Qaryooyinka lama sheego iyo magaalooyinka lama sheego. Kuwaas noloshoodu waxay u badan tahay ceelasha iyo durdurka iyo waxaasay u badan tahay. Roobkan iyagu dhibaato badan maaragta uma qabaan. Haddaad fiiriso biyaha way iska helayaan, dhulkay ka helayaan wax saas oo kale. Laakiin kuwaan roobka sidaa ugu intifaacaya waxaa weeye ahlu baadiyihii iyo xoolahoodii wey. Dadkan xaggaas u badan yahay.